Daawadayaal, soo dhowaada. Saddex diyaaradood ayaa maanta ku burburay gudaha deegaanada maamulka Israa'iil kadib markii la weeraray. Waxaan kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa xarumaha sifaynta gaaska iyo saliidda ee dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Kuwait ayaa maanta la burburiyey. Barakicii iyo qaxiina weli waa uu ka socdaa wadamadaasi. Iiraan maanta waxay burburisay saddex markab oo dabcan ay ku burburisay Hormus ilaa iyo sidoo kale dalalka Khaliijka. Khasaarihii Maraykanka ee Israa'iil maanta duqeymihii Iiraan kasoo gaarayna waanu dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tihiin, saaxiibayaal, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa gudaha deegaanada maamulka Israa'iil. Maanta si daran ayaa loo duqeeyey, shalayna sidoo kale eena kaba sii daran, oo Iiraan waxa ay dabcan labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku howlaneed inay u arguddo Cali Larijani iyo sidoo kale madaxdii kale ee dhowaan Israa'iil ay ku dishay duqeyn ay Iiraan ka geysatay shalay. Marka Iiraan waxa ay si daran u duqeysay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion la yiraahdo oo Israa'iil ku yaala. Dabcan eena garoonkaasi Iiraan waxay u duqeysay si aan horey loo arkin, waxaana ay ku duqeysay hub dabcan cusub oo Iiraan ay leedahay iyo sidoo kale hubka cruise-ka loo yaqaano oo dabcan bambam kale kusii dhex jira ah. Haddaba Israa'iil way xaqiijisay marka jabkaasi shalay gaaray, oo waxay leedahay hay-adda garoomada diyaaradaha ee maamulka Israa'iil ayaa soo saartay qoraal rasmi ah oo ay ku sheegayso in khasaare weyn uu gaaray saddex diyaaradood oo ku sugnaa garoonka Ben Gurion la yidhaahdo oo Israa'iil ku yaala kadib markii ay gantaalada Iiraan ay ku dhaceen. Dabcan warbaahinta Bariga Dhexe oo idil ayaa ka hadlaya in diyaaradahan saddexda ah ay ahaayeen kuwo nooca private-ka ama gaarka loo leeyahay. Dabcan in saddexdan diyaaradood garoonkaasi lagu weeraro laguna burburiyo waxay dabcan caddaynaysaa bartilmaameedka Iiraan ee cusub ee meelaha muhiimka ay u aragto ee Israa'iil gudaheeda ku yaala. Dabcan Israa'iil dhowaan waxay qiratay in 3500 oo qof ay ka dhaawacmeen inta dagaalkan Iiraan ay la gashay uu socdo. Dabcan intaasi tirada way ka badan tahay oo 5000 baa la qiyaasayaa in khasaaraha dhaawacyada Israa'iil gaaray ay gaarayaan. Israa'iil ilaa iyo hadda maysan sheegin marka tirada khasaaraha dhimashada ee xaggeeda ah, laakiin warbaahintu waxay leeyihiin 1000 ilaa 2000 bay khasaarahaasina u dhexeeyaan. Israa'iil dadkeeda dabcan way ka mamnuucday inay sawiraan oo ay duubaan meelaha la duqeeyo, sidoo kalena khasaaraha dhimashada way qarinayaan. Haddiiba Maraykankii weynaa uu qirtay 13 askari, laakiin la leeyahay intaa way ka badan yihiin khasaaraha Maraykanka gaaray, Israa'iil maxaad u malaynaysaa? Dabcan waxaa la leeyahay Israa'iil khasaaraheeda dabcan waa wax aan la xisaabi karin xilligan, walow ay iyadu ku dadaalayso inay qariso. Dabcan saddexdan diyaaradood ee Iiraan ay ku burburisay garoonkan diyaaradaha ee Ben Gurion ama Ben Cruz dabcan waxa uu muujinayaa khasaaraha lixaada leh ee maalinba maalinta ka dambeysa qolyahan reer Israa'iil kasoo gaaraya dagaalkan xoogan ee ka socda Bariga Dhexe. Daawadayaal, eena Israa'iil qarintan ay qarinayso khasaaraha dhimashada miyaa dabcan ay tahay calaamad muujinaysa in khasaaraheeda dhimashada uu xaddiga uu dhaafay, mise kula tahay in dabcan Iiraan sida ay sheegayso oo ay leedahay 1000 ilaa 2000 baanu ka dilnay Iiraanna, Israa'iilna warkaasi Iiraan ay sheegayso miyuu xaqiiqda u dhow yahay? Iiraan iyo Israa'iilse yaa xaqiiqda ka waramaya? Bal qaybta hoose aragtidaada, saaxiibayaal, ee barnaamijka nagula wadaag. Saaxiibayaal, marka haddii hay-addii garoomada diyaaradaha maamulka Israa'iil ay qirteen saddex diyaaradood oo Iiraan ay ku burburisay garoonka Ben Gurion oo ay weerartay shalay, Maraykanka marka isagana maxaa uu qirtay oo laga hayaa? Daawade, ninkii Donald Trump ahaa wuxuu ka qayb galay oo dabcan uu soo dhoweeyey meydadka lix askari oo dabcan ciidanka dowladda Maraykanka ka tirsan, gaar ahaan ciidanka cirka, oo kusoo geeriyooday diyaaraddii dhowaan ku dhacday hawada wadanka Ciraaq. Warkaas sooma cadda? Ninkii Trump ahaa ayaa munaasabadda xafladda ee dabcan tacsidaasi ah ka qayb galay. Marka warbaahinta gudaha wadanka Maraykanka waxay ku waramayaan in madaxweyne Donald Trump iyo dhowr xubnood oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka in ay u safreen halka la yidhaahdo Delaware si ay uga qayb galaan soo celinta 60 askari ee ciidanka cirka Maraykanka ka tirsanaa, kuwaasoo dhowaan diyaarad ay kula dhacday west ama galbeedka wadanka Ciraaq, iyagoo dabcan howlgal ku jira. Marka diyaaraddaas sidee usoo dhacday? Dabcan waan kasoo hadalnay diyaaraddaas. Diyaaraddan waxay ka mid ahayd diyaaradaha waaweyn ee booyadaha shidaalka qaada ee diyaaradaha kale ee hawada ku siiya shidaalka. Marka iyada iyo diyaarad kale oo isla ciidanka Maraykanka ay leeyihiin ayaa isku dhacay, kadibna diyaaraddii weyneed ee 60 askari ay saarnaayeen Ayaa soo dhacay, walow kooxda eena Iiraan ku xiran ee joogta wadankaasi Ciraaq ay yidhaahdeen annagaa soo ridnay diyaaraddaasi, madaafiic baanu la helnay, Maraykanka waxa uu sheegayo wax ka jira malahan, inkastoo iyagu ay yidhaahdeen. Haddana Maraykanka wuxuu qirtay diyaaraddaas inay soo dhacday. Marka wuxuu yidhi lama weerarin, wax ku dhacay ma jirto, dabcan cilad ku dhacday awgeed bay diyaaraddaas usoo dhacday. Marka lixdii askari ee ciidanka cirka Maraykanka dabcan ka tirsanaa ee diyaaraddaasi ku geeriyooday ayaa maanta loo soo celiyey Maraykanka. Halka la yidhaahdo Delaware ayaa la keenay. Trump iyo xubno Koongareeska Maraykanka ka tirsan ayaa ka qayb galay. Sawiradan hadda aad arkaysaan waa sawirada ka turjumaya dhacdadaasi ama tacsidaasi Trump iyo sidoo kale xubnahaasi Koongareeska ay ka qayb galeen. Marka tacsidii ayaa Trump maalinba maalinta ka dambeysa askartiisa oo soo geeriyoonaysa uu ka qayb galayaa. Bal qeybaha kale, daawadayaal, barnaamijkeena aynu eegno arrin yaab leh ayaa waxa ay kasoo baxday 12 wadan oo Carab iyo Islaam ah. 12 wadan oo Carab iyo Islaam ah ayaa war yaab leh uu kasoo baxay. Wasiirada arrimaha dibadda ee 12 dowladood oo Carab iyo Islaam isugu jira ayaa ugu baaqay Iiraan inay joojiso weerarada ay ku hayso Carabta iyo Khaliijka. Marka war saxaafadeed waxaa soo saaray dalalkan, waxaa dalalkaas ay kala yihiin Urdun, Azerbaijan iyo Turkiga ka mid ah, iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxrayn iyo waa lagu jiraa. Marka war bay soo saareen, waxay yidhaahdeen Iiraan waanu cambaaraynaynaa duqiimaha ay ku hayso dalalka Carabta. Marka Iiraan baa soo hadashay, waxay Iiraan tiri: maxaad u cambaareyn weydeen markii la isoo weerarayay? Maxaad uga hadli weydeen markii xarumahayga shidaalka la burburinayay? Maxaad u cambaareyn weydeen markii dabcan la dilayay hogaamiyahayga ruuxiga ah? Maxaad uga hadli weydeen markii Cali Larijaanigayga la dilay, madaxdeeda kale ee la dilay, dadka Iiraanna la duqeeyey, iskuulladiina la duqeeyey? Maxaad u cambaareyn weydeen? Ma Iiraan markii aargudanaysa baad cambaaraynaysaa? Iiraan furkay tuuratay. Sidaas si lamid ah madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron ayaa isagana wuxuu cambaareeyey inay Iiraan weerartay xarumaha shidaalka ee dalalka Carabta. Isla wasiirka arrimaha dibadda Iiraana u jawaabay ee Macron, wuxuu yidhi: waan ka xumahay, buu yidhi, in aan daawanayo ama aan arkayo Macron oo cambaareynaya Iiraan oo aargudanaysa. Dabcan maxaad u cambaareyn weyday markii madaxdeenii lasoo weeraray oo lagu soo xadgudbay wadankeena? Marka ayaa uu yidhi Iiraan ama tiri Iiraan. Marka saaxiibayaal, 12-kan wadan ee Carab iyo Islaam ah miyaa saxan bay kula tahay oo cambaarayntoodu dabcan ma waxaad leedahay waa sax oo Iiraan baa qaldan, mise waxaad is leedahay Iiraan jawaabta ay bixinayso way ku saxan tahay oo dalalkan ayaa Israa'iil iyo Maraykanka dabcan ku xiran? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan isagana nala wadaag. Saaxiib yaal, maanta qoladii Iiraan ahayd, Iiraan shalay warkeedii way caddaysay. Waxay tiri xarumaha sifaynta gaaska iyo saliidda ee ku kala yaala Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Kuwait ha laga guuro. Dadka rayidka ah ee xarumahaasi jooga waa inay ka barakacaan meelahaasi, bartilmaameed bay noo yihiin. Iiraan marka inay taa samayso waxay ka dambeysay markii iyana xarumaheedii gaaska iyo saliidda Israa'iil ay duqaysay. Marka Iiraan digniintii shalay bay sii bixisay xalay ilaa iyo maanta. Marka Iiraan digniintii ay bixisay tallaabadii ku xigtay bay qaaday. Waxa ay si daran u duqaysay Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Kuwait. Waxaana dabcan ay weerartay xarumihii sifaynta gaaska iyo goobihii tamarta ee dalalkaasi ku yaalay. Dabcan arrintaa waxa ay muujisay in Iiraan ay leedahay meeshii la iga taabta mooye, meesha dabcan kasoo horjeeda ayaan anigana boogteeda aan damqinaya. Marka Iiraan xarumaha ay weerartay waxaa ka mid ah oo ay kuwana way weerartay, kuwana way weerari rabtaa. Waxaa ka mid ah xarumaha ay Iiraan tiri waanu weerarayaa Samrif Refinery oo xarunta ugu weyn ee tamarta ee Sacuudi Carabiya. Sidoo kale Al Hosh Gas Field oo Imaaraadka Carabta ku taala, Al Jubail Industrial Complex oo Sacuudi Carabiya ku taala, Mesaieed Industrial Complex oo Qatar ku taala iyo Ras Laffan Refinery oo Qatar ku taala. Marka meeshan Ras Refinery ee la yidhaahdo oo Qatar ku taalla waaye meesha ugu daran ee Iiraan ay dhulka la sintay oo dabcan ee xarumaha tamarta. Dabcan Qatar sababta ay u garaacayso waxaa weeye Qatar waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Marka waana sababta Iiraan ay halka u weerarayso. Marka maanta weli barakicii iyo qaxii shalay Iiraan ay digniinta ka bixisay ayaa socda.
Dad qaar waxaa jira marka shalay yiri Iiraan waxay sheegayso wax kama jiraan, dabcan waa been, Maraykankana difaacaya, xarumahan iyo meeshaan lama weeraraya. Iiraan meeshii shalay ay tiri waan weerarayaa, xalay ilaa iyo maanta way weerartay. Marka dalalkii Carabta waxay leeyihiin, Trump nama difaacaysid, Iiraan waad u jeedaa maaragtay waxay nagu samaynayso, waad arkaysaa meelaha ay duqaynayso iyo sida ay u galayso. Marka Carabtii iyo Khaliijka waxay leeyihiin, annaga dagaalkan annaga un baan dhibano ka ah, Israa'iil iyo Maraykanka meelo sarsare bay joogaan, waana annaga meelaha la duqeynaya. Marka saaxiibaan, meeshaas waxaa ka arkaysaa Sacuudiga iyo Qatar iyo Kuwait iyo Baxrain iyo Imaaraadka iyo waxaan oo dhanba ma haysaan nidaam difaac hawo oo ay isku difaacaan. Arrintaasa marka waxay dhalinaysaa in haddii Israa'iil ay usoo baahato dagaal inay dalalka Carabta ay la gasho, in boqortooyooyinkan Israa'iil ay cagta marin kartaba. Haddiiba Israa'iil hadda ay dabcan dagaalkan ay la gashay Iiraan uu sidaa u xoogan yahay, maxay kula tahay dalalkan Khaliijka? Israa'iil cagta bay marinaysaa. Marka dalalkan Khaliijka waxaa la leeyahay Carabta, walaalayaalow, Iiraan waad aragteen waxa ay haysato. Iiraan oo intaa hub haysata oo sida u dagaalamaysa ayaa Israa'iil weli dagaal ay ku haysaa. Haddii idinka Israa'iil idinka tafato, xaaladdu way adag tahay. Marka wax walba aad samayn kartaan sameeya. Marka dalalka Khaliijka Trump ay cambaareynayaan, waxay leeyihiin nama difaacaysid, xarumaheena gaaska saliidda waa eber, difaacayna hawada wuu dhammaaday, askarteeni way kala baaba'ayaan. Marka qiiqii ayaa ka baxaya dalalkan Khaliijka. Daawada qaybta hoose nagula wadaaga. Iiraan waxay leedahay haddii saldhigyada Maraykanka ee Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Baxrayn ku yaalla iyo Kuwait haddii aad iska rartaan, anaga duqeynta waan joojinayaa, ya idima duqeynaya, laakiin marka hore waa in aad saldhigyadaasi iska saartaan bay Iiraan leedahay. Qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijka aynu eegno. Iiraan waa tii maanta laba markab ay ku gubtay meel u dhow Sacuudiga iyo Qatar, waa Imaaraadka iyo Sacuudiga, waa Imaaraadka iyo Qatar xeebahooda, meel 7 kilomitir iyo meel 12 kilomitir u jirta. Maadaama laba markab ay ku gubtay, markabkii saddexaad ayay maanta galabtii gubtay, waana markab ganacsi oo marayay Marinka Hormuz la yidhaahdo, halkaasoo miinooyinkii Iiraan ay dhigtay ay ku qarxeen. Marka 24kii saacadood ee lasoo dhaafay saddex markab bay Iiraan dabka saartay iyo saddex diyaaradood oo Israa'iil gudaheed ay ku burburisay. Marka Iiraan dabcan hadda waxay u muuqataa dagaalkeedii inuu u jihaystay dhinacan iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta iyo saliidda iyo maraakiibta, iyo waxay leedahay aniga haddii la iduqeeyey oo la idilay, dad badan baan horay usii salfanaya. Bal qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Dowladda wadanka Iiraan oo dabcan Israa'iil iyo shacabkeeda ugu baaqday in ay deg deg uga baxaan ugana guuraan dhulka ay reer Falastiin ay leeyihiin. Sidoo kale fariimo cabsigelin ah bay Iiraan waxa ay telefoonada ugu dirtay dadka reer Israa'iil oo dabcan ku aadan qorshaha iyo sidoo kale arrimaha Iiraan ay ka leedahay dhulka reer Falastiin. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda wadanka Iiraan ayaa fariimo cabsigelin ah markii ugu horreysay telefoonada gacanta ugu dirtay baa layidhi dadka reer Israa'iil, waxaana SMS kaasi loogu sheegay in ay deg deg uga baxaan dhulka reer Falastiin inta aysan ku dhiman gantaalada wadanka Iiraan. Iiraan warkeeda dabcan way caddaysay oo waxay leedahay dadka reer Israa'iil ee shacabka ah ee dhulka reer Falastiin dabcan xoogga ku haysta ee degan, haddii gantaaladeenu ay dabcan ku habsadaan oo ay khasaare kala kulmaan, iyaysanna eedeynin, haddaba ha ka baxaan bay leedahay dhulka reer Falastiin ee xoogga Israa'iil ay ku haysato. Daawadayaal, waxaa jira dhul ballaaran oo Qudus iyo Daanta Galbeedda ka mid tahay iyo Ramallah iyo Rafax iyo dhul fara badan oo reer Falastiin ay leeyihiin oo Ghazadan hadda ku jirta, oo Israa'iil intay xoog ku qaadatay kadibna deegaamaysatay oo dadkeedii keentay oo halkaa dabcan ku haysa. Marka Iiraan waxay leedahay dhulkaasi gebi ahaan reer Falastiin ay leeyihiin waa in deg deg aada uga guurtaan. Dabcan Iiraan waxay kaloo leedahay fariintayda waanu idinsoo gaarsiinay inta aysan idinku habsan oo aadan ku dhammaanin bay leedahay gantaalada aanu soo tuurayno. Dabcan fariintan oo lagu qoray afka Cibriga ee reer Israa'iil ayaa sidoo kale lagu yiri Netanyahu waa dhintay, geeridu way idinsoo dhawaanaysaa, way idinku soo dhawaanaysaa, dhowaan albaabada jahanamo ayaan idin furi doonaa, ka hortag inta aydan dabcan jahanamadaasi aydan gaarin ama aydan galin. Iiraan gantaaladeedii way soo socdaan, wayna xoog badan yihiin. Ka baxa dhulka reer Falastiin sida ugu dhaqsiyaha badan, ka guura oo meesha aad doontaan aada, ayaa fariintaasi dabcan lagu yiri.
Tani marka waxay muujinaysaa in dagaalka uusan hadda ku koobnayn oo keliya jihada gantaalada, daroonka iyo sidoo kale duqeymaha culus, balse ay jiraan dagaal nafsi ah iyo mid dabcan argagax weyn gelin kara Israa'iil iyo shacabkeeda oo Iiraan ay diyaarinayso. Shalay marka Iiraan waxay samaysay howlgal dhulka bay samaysay, gudaha Israa'iil baa laga fuliyey, waxaana howlgalkaasi lagu dilay xubin ka tirsan kooxda ama guddiga amniga golaha wasiirada ee maamulka Israa'iil ayaa lagu dilay. Marka Iiraan waxay leedahay annaga dadyo fara badan oo madax ah ayaana laga dilay, waanu aargoosanaynaa. Shacabka reer Israa'iil annaga ma haysano, dhulka reer Falastiin oo ay degan yihiin ha ka guuraano, meelaha kale ay dabcan iyagu ay leeyihiin ha aadaan. Marka saaxiib yaal, sidee baad u aragtaa fariintaasi weyn ee Iiraan ay soo dirtay? Fariintaasi miyay noqon kartaa mid wax badan ka bedeli karta habfakarka iyo sidoo kale sida arrintan ay noqonayso? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan, saaxiibayaal, nagula wadaaga. Markan waxaanu, saaxiibyaal, u galaynaa cabsida weyn ee laga qabo hubka nuclearka in dagaalkan laisu adeegsan doono. Daawadayaal, culimada shiicada ugu waaweyn ee Iiraan ayaa soo saaray fadwo oo dowladda waxay leeyihiin waa in la dedejiyaa in dowladda wadanka Iiraan ay hubka nuclearka ay soo saarataa si dabcan dagaalkan iyo gardaradan Iiraan ay isaga celiso. Marka fadwadaasi dabcan ay soo saareen culimadaasi ee shiicada ugu sarreeya wadanka Iiraan, maadaama Iiraan dowlad shiica ay tahay, culimadeeda waaweyn dabcan waa shiica. Dabcan fadwadaas ay soo saareen ee dowladda loo jeediyay ayaa fadwadaasi waxaa la horgeeyey baa layidhi ninka la yidhaahdo Mojtaba Khamenei, ninka hogaamiyaha ruuxiga hadda wadanka Iiraan ka ah. Marka fadwadaas isagana waa uu taageeray. Dabcan waxaa la filayaa marka fadwadaasi go-aankeeda ugu dambeeya Iiraan inay soo saarto. Marka arrintaa waxaa ka dhashay marka in culimadaasina fadwo ay soo saareen, Mojtaba Khameneina uu leeyahay arrintaas waa arrin wanaagsan, waanu taageersannahay. Saynisyahanadii wadanka Iiraan dabcan ay diyaar garow u galeen sidii ay u horumarin lahaayeen, u dedejin lahaayeen barnaamijka nuclearka wadankan Iiraan. Iiraan waxaa la sheegaa warshado ay ku bacriminayso maadada uraniumta ee hubka nuclearka laga sameeyo inaysan oolin meelaha ilaa iyo hadda Maraykanka iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga iyo Israa'iil ay ka warqabaan. Waxaa la leeyahay dhulka hoostiisa ayaa warshado waaweyn ay Iiraan ka samaysatay oo cid kale aysan ogeyn, halkaas ayaa lagu bacriminayaa uraniumta hubka nuclearka laga soo saaro. Marka waxaa soo hadlay shalay hay-adda atomikada adduunka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dabagalka nuclearka, iyo hay-addaas baa soo hadashay. Waxay tiri goobo waxaa jira Iiraan gudaheeda ku yaala oo ilaa iyo hadda annagu aanan ogeyn waxa ka socda, lugna ma saarin, Iiraanna ma aysan geynin halkaasi. Warshadaha Isfahan iyo sidoo kale meelaha kale ku yaala uunbay nagu wareejinaysay, meeshaasna wax ka socday ma jirto. Marka waxaanu ka shakisannahay, buu yidhi, in dadaalo waaweyn oo hubka nuclearka Iiraan ku horumarinayso inuu socdo. Marka waxa ay tiri hay-addaasi arrintaa darteed walwal weyn baa nahaya, bay tiri. Markii isla markiiba hay-addaasi warkay soo saartay fadwadii reer Iiraan, dabcan culimmadoodii shiicada ay soo saareen, Israa'iil ayaa tallaabo qaaday. Marka Israa'iil waxay duqaysay warshada korontada iyo tamarta wadanka Iiraan. Waa dabcan warshado magaalo koonfurta ku taala dabcan ay ku taala warshadan. 80 ilaa 90% dadka reer Israa'iil waa dadka reer Iiraan waa meesha korontada ay ka helaan. Marka shalay meeshaas bay Israa'iil duqaysay, iyada oo leh maadaama nuclearka warshadahan ay u baahan yihiin koronto, meesha Iiraan korontada ay ka qaadato ayaan burburinaya, iyada oo dabcan Israa'iil is leedahay meesha haddii la burburiyo warshadaha dhulka hoostiisa ku yaala ee Iiraan ay hubka nuclearka ku samaysanayso ma sii shaqaynayaan oo istaagayaan. Dabcan waa sax haddii Iiraan aysan qorshe kala haysan. Trump marka ayaa waxaa la leeyahay dagaalkan markii uu bilowday waxa uu diidanaa in Israa'iil ay duqayso xarumaha biyaha, warshadaha biyaha safeeya iyo warshadaha korontada soo saara. Trump waa uu diidanaa oo waxa uu lahaa dagaalkan madaxda Iiraan iyo sidoo kale warshadahooda hubka iyo sidoo kale goobahooda nidaamka difaaca hawada oo keliya ayaan burburinaya, buu lahaa. Laakiin hadda maadaama dagaalku sii adkaaday, Trump waxaa la leeyahay isagaa Israa'iil u fasaxay in warshadaha korontada iyo kuwa biyaha iyo kuwa batroolka safeeya ee Iiraan ay leedahay in la burburiyo. Arrintaasina Israa'iil shalay way samaysay. Daawadayaal, barnaamijka galabta halkaa inoo joogo. Qodobo kale iyo barnaamijyo kale oo waaweyn ayaa noo soo socda. Fadlan si aysan ku dhaafin barnaamijyadaasi subscribe inoo saar, qaybta hoosena aragtidaada ayaad noogu reebi kartaa, annagana waanu kasoo falcelinaynaa. Waxaan ku leenahay galab wanaagsan. Dabcan ciid mubaaragna waan ku sii raacinaynaa, maadaama berri shaki la-aan ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga.